Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, saxaabo aad u badanna ay dhihi jireen sida Cumar ibnu Khadaab iyo kayrkii, sidaasaa fiican. Sidaas aan u aragnay, assalaamu calayka ayuha annabiyu inaad dhahdo baa fiican bay leeyihin. Ma ujeedaa? Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiinana waxay leeyihin waxaa fiican oo laga qaadanayaa horta marka koobaad na haddaad ducaysanaysid naftaada ku bilow, saasaa fiican, aadaabta ducaday ka mid tah. Naftaada ka bilow, rabbi ikfir lii waliakhii. Nabiyullaahi Muusa sooma dhihin? Ha, nabiyullaahi markuu Ilaahay ka warramahaya subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Nuux muxuu Ilaahay yidhi? Muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina. Isagaa naftiisa ku bilaabay, labadiisii waalid buu ku xujiyey, haddana mu'miniintii buu ku xujiyey. Marka naftaada ka bilow kow, addoommada Ilaahayna u duceey assaalixiinta ah. Saalixiinta waa kee? Saalix kee la yidhaahdaa? Saalix waxaa la dhahaa addoon kasta oo wixii waajib ahaa la yimid oo Ilaahay uu ku waajibiyey, xuquuqdii Alle iyo xuquuqdii addoommada Alle ay ku lahaayeen buu labadiiba la yimid, wixii Ilaahay ka reebayna wuu ka hara. Addoonka saalixa ah wakaa. Axadulculamaa baa wuxuu leeyahay, haddaad doonaysid inaadan ka qadin ducadaas weyn oo qof kastoo mu'mina meel kastoo adduunka uu kaga tukanayo iyo wakhti kastoo tukanayo uu u ducaynayo addoommada Ilaahay oo saalixiinta, haddaad doonaysa inaadan ka qadin, addoon saalixa noqo. Haddii kale ducada ma soo gelaysid. Saalix noqo. Saalix ma noqotay? 24ka saac Ilaahay baa loo tukanhayaa. Daqiiqad dhulkan korkiisa Ilaahay aan loo sujuudayn ma jirto. Halkan haddii laga hurdo adduun baa laga socdaa, haddii farad aan la joogin sunnaa la tukanhayaa. Bal sheeg adigu, daqiiqad qof muslim ahoo adduunka uu tukanaya uusan jirin ma dhici kartaa? Maya. Daqiiqad walba marka ducaa kuu socoto haddaad saalix tahay. Wa calaa cibaadillaahi alsaalixiina, meel kastoo adduunka ka joogaan, ambiyadii Allah u horeeyo. Soo nasiib darro ma aha marka qofka ka qada middaas? Waa nasiib darro oo naftiisii halaago oo maxaanku idhahdaa balaayo iyo ku halaago dunuub iyo macaasi oo addoonka saalixnimadii ka baxo. Marka waa duca aad iyo aad u waan wey. Kadibna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baad tawxiidkiisi qiraysaa, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Ataxiyaadku intaasuu ku egyahay. Siiqooyin kalena waa jiraanoo soo arooray ayagane, laakiin siiqadan buu shiikhu ku gaabsada. Taxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu. Kani aan naqaanin soo maa ya, kaasna waa fiican yahi, isaga laftiisa waa sugan yahi, waa sugan yahay, yaan laga cararin oo yaan la dhihin kan keliya weeye. May ya maya, waa siiqo, waa qaab, dhowr qaab bay u soo aroorta, dhowr saxaabi baa kala wariyey. Kan Cabdullahi ibnu Mascuud baa siiqadan wariyey, dhowr nooc baa nabiga ka sugnayd, ka kalena waa sugan yahay. Taxiyaatu lilaahi asalawaatu aday baan dhihi jirnay, waa sugan yahay isaga laftiisa. Marka kaas haddaad taqaanay waa wadanka. Maya, waa fiicantii adiga Shire iyo ragga la midka ahba insha Allah. Wata taxiyaadkiinaas ma ujeedaa? Marka taxiyaadka halkaas haddaad kaga baxdo, waxaa ku xiga salligii nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Salliga nabiga laftiisa siiqaad kala duwan buu ku yimid oo intaasoo siiqo ahoo mid walba ay kuu bannaan tahay inaad nabiga ugu salliso salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Asalaatu, salaad lagu salliya cala nabiy, nabiga korkiisa sala allahu caleyh wasalame, bacda atashahudi, ataxiyaadka kadib, bacda atashahudi, ataxiyaadka kadib. Allaahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kacab ibnu Cujra baa xadiidkan asaga ah nabiga ka wariyey sala allahu calayhi waali wasalam. Filcaalamiina riwaayad kalea ku daraysoo jirto, siiqo kale oo maaragtay nabiga ka soo aroorto ayadana ku daraysaa jirta, laakiin kan buu hadda shiikhu halkan buu ku soo gaabsadayoo axaadiista ayagoo kulligood wada sugan ayay haddana kala darajaad waawen yihiin. Hadda siiqadan waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay.
Saan ognahayna waxaa weeye darajaadka axaadiista markii la fiiriyo, waxaa xadiiska axaadiista ugu darajo weyn waa muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim ba ay labadaba soo saareen, lianna kitaab la qora ka ugu saxsan kolkii kitaabka Ilaahay Qur'aanka laga soo tago waa Bukhaari, Muslim baana ku xigo biijmaaci almuslimiin. Bukhaari baana sii fadli badan oo sii fiican. Xadiidta markii darajaadkooda iyo maraatibtooda la sheegayo, waxaa ugu sarreeya martabada ah inay Bukhaari Muslim wada wariyaan. Waxaa ku xiga midkuu Bukhaari keliya wariyey, waxaa ku xiga midkuu Muslim keliya wariyey. Saas haddii marka tacaarud dhaco, axaadiistu tacaarud isku sameeyaanne, qaababka loo kala tarjiixiyay ka mid tahay ujeeda. Laakiin hadda shiiqooyinkaasoo dhanba waaba sugan yihiinba, laakiin tan buu shiikhu maadaama kitaab yaroo yacni adkaar ahoo haddii qofku jeebka inuu gashado loogu qaatay, loogu talagalay, kulli ducooyinkii iyo adkaartii iyo sali kuma soo wada qori karo, mogta waa weynaanahay, wuxuu ka baqay. Tan kusoo muqadimada shiikhuna ugu talagalay dadku inuu ay u qaataan safaradooda, ay markaa qaadistiisa u fududaato. Salli kalena halkaanuu maartay ku qoraya isagana: allahuma salli calaa Muxamed wacala azwaajihi waduriyatihi kama sallayta cala Ibraahiima cala aali Ibraahiima, wbaarik cala Muxamed wacala azwaajihi waduriyatihi kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Abu Xumayd Assaacidi Almundir ibnu Saciid ibnu Lmundir radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasa isagana xadiiskaas nabiga ka wariyay sal alla alay wasalam. Allaahuma allahayow salli ku salli calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa. Ilaahu weynee adduunkaa laga wadaa baa layidhi. Bal u fiirso, oo waxaad ku weynaataa magaciisa, inaad ku weynaysaa magaciisa, inaad kor u qaadid oo diintiisa iyo dacwadiisa daahirisid oo shareecadiisa aad baaqi yeeshid ilaa qiyaami saaca. Ilaahuw ku weynee Nebi Maxamed waa lagu fasiray. Ilaahow annaga salliga nabigaaga ma koobi karnee, adiga alla a ku salli. Oo waxaa weeye salliga alla uu ku salliya nabigiisa, waxay leeyihiin culummada qaar ka midane, waxaa weeye Ilaahay inuu ka sheego dikruhu fi lmala'i alaclaa, mala'a sare iyo malaa'igaha Ilahay inuu ka sheego oo ku ammaano halkaas weeye. Salli calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, aalka Nebi Muxamedna Ilaahayow korkooda ku salli. Oo aalu Nebi Maxamed waa kuwee? Waa la isku khilaafay, laakiin sida ugu raajaxsan bay leeyihiin culummadeennu raximahumullah waxaa weeye inta dhimatay inta noolba qaar badanoo ka mid ah waa qolada sadaqada loo diiday oo nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi: annagu haddaan nahay aalu Muxamed laa na'kulu sadaqa, sadaqada ma cunno, oo khumuska un la siiyo. Khumuska kolkii jihaad la galo, xoolaha la soo helo khaniimada ah, shan meelood baa loo qaybini, meel baa nabiga loo geyn. Fa ana lilaahi waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu. Khumuskaas yaa iska leh? Ilaahay jala wacalaa dadkiisa baahanoo masaakiinta ah rasuulka Ilaahay baa loo dhiibay, isagaa maamuli, rasuulka xaasaskiisa, ahalkiisa, qaraabadiisa, kuwaas weeye. Marka wuu ka celin jiray, wuu ka celin jiray Xasan iyo Xuseen iyo hadday timir meelaha ku dhacday ayagu cunur rabarkaan iska daaf u dhihi jiray. Awsaaqu nnaas sharaf bay lahayd. Marka Ilaahay baa sharaf u yeelay subxaana wa tacaala muslimkoo dhan isagoo sharaf leh baa haddana waxaa weeye Nebi Maxamed baa ugu sharaf badan intii Ilaahay khalqay. Aalkiisii intii iimaankii islaamnimada ku raacdayne Ilaahay baa sharaf siiyey gaar ah. Marka inaan jeclaan aalu beytka waa arrin ka mida yacni manhajka iyo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, laakiin shardi inaan lagu xadgudbin sida shiicada raafidada ah oo Cali bni Abi Taalib ku xadgudubtay, oo bar qaarkood ilaahnimay ku dhoweynayeen, qaarna waxay leeyihiin nabinimadaba isagaa iska lahaaba, qaarkoodna waa gaalo, lacnad Allaha ku rido, oo waxa weeye Caaishay caayayaan iyo Abubakar iyo Cumar. Markaasaa waxay ku leeyihin aalubeyt baan jecelna oo nabigii baan jecelna. Kadib weeye, wazuur weeye, waxba kama jiraan, wax ka jira male. Marka waxa weeyaan aalu beytka marka waxa weye waa soo wadnaa. Waxaa la leeyahay aalu beytka waa reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib, labadaa jilib oo nabiga calayhi salatu wasalaam jifadiisii hoose ahayd weeyaan. Sidaasay marka culimo badan bay raajixinahayaan. Bal u fiirso marka aalu Muxamedna Ilaahayoo ku salli kamaa sallayta, sidaad ugu salliday, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, iyo aali Ibraahim korkiisa. Tashbiihan yacni maaragtay la leeyahay sidaad ugu sallisay, ma waxaa laga qaadan bay culimmadu leeyihiin In Nebi Ibraahim iyo aalkiisii ay ka fiicnaayeen oo ka sharaf badnaayeen Nabiyullaahi Muxamed iyo aalkiisii, ilaa sidaad ayaga ugu sallisoo kalea la yidhi, soo lagama fahmi karo. Haa, saas sax ma aha la yidhi. Marka maxaa yeelay bilitifaaq yacni waxaa weeye Nabiyullaahi Muxamed iyo Nabiyullahi Ibraahim, Nebi Maxamed baa maaragtay baa khayr badnaa, Nabi Maxamed baa khayr badnaa ambiyada Ilaahay, khayru lambiyaa, bal sayid walidi Aadam. Laakiin waxay leeyihiin waxaa weeye Nabi Ibraahim aalkiisii Nebi Maxamed baaba ka mid aba, isagaaba ka mid aba. Ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu salaam xaggee ka soo jeedaa? Muxuu ka soo jeedaa? Aabbaheen Ismaaciil. Ismaaciilna waa ina ayo? Waa ina Ibraahim weeye, waa ina Ibraahim, waa Ibraahim. Yacquubna yacni waxaa weye isagan Isxaaqne isna waa ina Ibraahim. Labadoodasa marka Carab iyo Yuhuuddu bay ka soo kala joodaanba sidoodaba. Marka Carab iyo Yuhuud waa isla dhasheen, walaalo. Hadda waa un awlaaddoodii Banu Israa'iil iyo waxaa weeye waxay ka soo kala joodaan Ismaaciil iyo un maaragtay Isxaaq, Ismaaciil iyo Isxaaq bay ka soo kala joodaan. Maya, bad haddee insaan lama bedelin, waa wada insaankii. Haddee qoloba meel bay aadeen oo waxa weye qolana Carab baa la dhahaa markii lagu abtirinayo, qolana haddee Banu Israa'iil baa la dhahaa, waana walaalo, waa walaalo weeye. Marka sidaas weeyaan nabiga calayhi salaam marka laftiisu wuxuuba ka mid yahaba aalu Ibraahim buu ka mid yahay. Marka in keligii gaar loogu salliyo iyo in aalu Ibraahim dhexdooda lagula salliyo, aalu Ibraahim dhexdooda lagula salliyaa ma ka sii weyn bay leeyihiin. Waraxmatullahi, ilaahay naxariistiisa, ha yacni wacalaa aali Ibraahim inaka adigu Allow xamiidun, alla la mahdiyo afcaashiisa, Allow subxaanahu wa tacaala qadihiisa, yacni xukunkiisa ayaa tahay, majiidun la sharfo oo sharaf leh. Allahuma allahu baarik barakee calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa, Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam, wacalaa aali Muxamed, Nabillahi Moxamed aalkiisa korkooda, kamaa baarakta oo barakaysa calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim iyo aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aswaajihi, tan waxay ku dartay wacalaa aswaajihi, aswaajtiistii, aswaajtii nabiga, ummuhaatu lmu'miniin radia allahu tacaala canhunna wa ardaahunna, oo aad iyo aad mu'miniinta waxaa weeye darajo weyn iyo qiimeyn weyn uga mudan. Wa duriyatihi, awlaaddiisii, Faadumo iyo intay dhashay oo ay soo gelahayaan, wiilashii Xasan iyo Xuseen iyo waxay dhaleen, iyo gabdhihiisii kale waxay dhaleen, faraciisii weeye. Wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima, Ibraahim saad ugu salliday, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi wa duriyatihi, waa untii oo kale, kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Adducaau bacda tashahud alakhiir qabla salaami, tashahudka akhiirka ah markaad akhrisid, salaam naqsigina weli aadan gaarin, ducada la ducaysto. Waa meeshaan marka meesha yacni la leeyahay ducada salawaatulmaktuubaadka kadib faradka ah waa la aqbalaa, saasay culummadu leeyihiin. Waa ataxiyaadkii markaad dhammayso, salliga nabiga culummada qaar baa gaarsiinaya waajib, bal in badanoo ka mid ah waa waajib oo ataxiyaadka markaad yacni maaragtay ataxiyaadsato, salliga nabigana ku dar, salaaduu ka mid yahay, salaaddii buu ka mid yahay, salaaddaa ma asaxayso, saasay culummo leeyihiin badan. Ma u jeedaa? Qaar baa waxay leeyihiin salaadaha sunnooyinka ah waad iska dayn kartaa, laakiin salaadaha faradka ahaa daliil male ayne, farad iyo sunnaba nabiga waa inaad ku sallido salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaas kadib marka ducayso, meeshaas way meesha Ilaahay ducada ku aqbalahayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin salaadda markaad ka baxdo oo salaaddii assalaamu calaykum la yidhaahdo, inuu wadaadkii allaahuma rabbanaa aatinaa yidhaahdo, aamiin, masaajidka isla guuxo, maya, taasi ma bannaana, bal waa bidco Nabi Maxamed iyo asxaabtiisi iyo salafkii midna kama sugnaanin. Oo wadaadkii qofkii ducayn waayo la leeyahay waaba nacaba anu masaajidan dadka qaar, maxaa haddee meelaan laga ducaynaynba markii la tukado saasaa la leeyahay. Haa, ma garanaysaa? Hadda waxaa xoogaaday bidcadu waa yaabbay leedahaye, shaydaanku waa dhib badan yahay. Markii uu arka in la iska ilaalinayo, la iska jira bidcadiisa iyo khuraafaadkiisa iyo waswaaskiisa, meel kaleu wax kaa soo gelin. Hadda annaga xaggee naga soo gashay ma taqaannaa? Maalin salaad la tukadaba qof baa taagan, dhagtuu afka kuu saaray, sheekh haddaa islaan isbitaalka ku go'day, bal ducee.
Haye, halkaa islaan baa dhimatay, shiikhow hin xoogaa baa igu taagan, bal iisoo ducee. Ha, shiikhow hin dan baan leeyahay oo berri baan imtixaan galahay, bal iisoo ducee. Haye shiikhow, berri baan hadda xoogaa saacad kadib berri baan qalliin leeyahay ama usbuuca soo socday, bal iisoo ducee. Haddee maxay uga duwanta tii hore uun? Waa un xoogaa way yara casriyaysan tahay. Haddii mar mikrofoonka inta la qabto la yidhahdo Ilaahay ha uu gargaaro, aamiin aamiin aamiin. Xaalaad gaar ah, xaalaad gaar ah oo waxa weeye khaas ah oo caam ah oo wax guud oo caam ah oo dadkii muslimiinta ahaayoo dhan, maxaan ku idhahdaaye, ay muhiim tahay in lagu baraarujiyo muslimiinta, markaa lagu wacyigeliyo. Haa, laakiin xaqiiqatan arrintaa ayadaa culummaduna way ka hadleen, way ka hadleen culummadu, oo waxay dhaheen waxaan cabsi ka qabnaa inay shabbahdo un xaaladdii hore oo kale. Dhibaatada dadku ma dhammaato, ma dhammaato, dadka dhimanaya ma dhammaadaan, oo waa dadku waa dhimanayaan. Ilaahay ha u naxariisto ummadda muslimiinta ah. Marka ummadda muslimiin si caama marka loogu duceeyaa, salaadaadi baad ugu dhex ducaynaysaa, yacni qofkii shaksi inta ugu tagto hore dee nin qof baa iga dhinta, bal ii duceeyo, Ilaahay ii bari. Laakiin waxaan ka baqaynaa arrintaasu inayna gaarsiiso oy jid u noqoto wasiilo ya bidco lagu gaaro. Bidcona waa khatar weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jidkiisa jid ka fiican ma leh. Wa khayr alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu caleyh waali wasalam. Marka ducada halkan lagu ducaysto markaad ataxiyaadka waa kuwa insha Allah cashir kadib baan ka jawaabayna boqorre. Atashahudka kadib markaa ducada la akhristo weeye, salaama naqsigana ka hor. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya walmamaat wamin shari fitnati almasiixi addijaal, xadiidu Abi Hurayra. Allahuma allah inii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigaan kaa magangelayaa. Cadaabulqabriga waxa Ilahay laga magangalo weeye, waana wax sugan oo haabit ah, kitaabka iyo sunnadaba ku sugan. Qaar baa inkiray, laakiin inkirkoodaas wax loo aabayeelahay ma aha, waa khilaaf shaad ah. Qur'aanka Ilaahay waa lagu tilmaamay, axaadiista rasuulkana way sheegtay. Ilaahay jalla wacalaa qur'aanka wuxuu ku yidhi markuu ka hadlahayay Fircoon iyo dadkiisii sida loo cadaabayo, oo dadka Ilaahay cadaaba dadka ugu cadaab kulul waa Fircoon iyo ahalkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: annaaru yucraduuna calayha, naar baa loo bandhigayaa korkooda, naarta korkeeda yaa la geyn, ghuduwan wa cashiyan, yacni aroor iyo galab walba naar baa lagu soo dhalaalin oo loo bandhigi. Wa yowma taquumu saacatu, maalinka qiyaamaha ay istaagtane maxaa lagu dhihi? Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, cadaabkii ugu darnaa geliya. Marka haddii maalinka qiyaamaha markii la gaaro cadaabkii ugu darnaa la gelinayo, cadaabkan kale oo loo bandhigaya galab walba iyo subax walba inta qiyaamuhu ka dhacayo muxuu yahay? Waa cadaabulqabrigii. Saasay culammadii ku fasireen. Nabigu waa tilmaamay axaadiistiisii, maalin maalmaha ka mid a isagoo socdo, saxaabadiisii qaar ka mida la socdo, ayuu laba qabri mara. Markaasaa wuxuu yidhi labadan qabri waa la cadaabaya dadka ku jiro, wax weynna looma cadaabaya say iyagu islahaayeen, laakiin waa wax weyn buu yidhi. Mar haddii wax la isu cadaabaya ay gaartay, midkood buu yidhi kaadida iskama nasihi jirin oo iskama nadiifin jirin, midka kalene dadku isku diri jira, nammaan buu ahaa. Axaadiistaas iyo kuwo la mid abana waxay tilmaamayaan in cadaabulqabri jiro. Cadaabka qabriga Ilaahay ha naga badbaadiye, waa xunye. Nabigu calayh salaam wuxuu yidhi qabrigu ama addoonka wuxuu u noqdaa imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufrat min xufar annaar, ama godgodadka naarta ka miduu u noqdaa ama wuxuu u noqdaa yacni waxa weeyaan beer beeraha jannada ka mida. Marka cadaabulqabriga Ilahay baa laga magan galaa. Wa min cadaabi jahannam, cadaabkii jahannamana Ilahay baan ka magan galayaa buu rasuulku dhihi jiray oo weynaa. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan Ilaahay ka magan gelayaa. Fitnada noloshu maxay tahay? Fitnat almaxyaa waxa weeye waa fitnada adduunkan, fitnatu shahawaat, fitnatu shubuhaat, diintaadii inaad ka leexato oo shubho iyo ay kugu dhacdo waxaan diin ahayn oo diin ka dhigato, iyo shahawaad iyo wax Ilaahay amarkiisi khilaafsanoo naftaada iyo shaydaan kuu qurxiyeen inaad ku dhacdo oo macaasi iyo khilaaf aad ku dhacdo baad Ilaahay ka magangelaysaa. Walmamaati, fitnada dhimashadu maxay tahay ayadane? Fitnada dhimashadu waxay tahay waa cadaabulqabrigaas. Waxaa kaloo la dhihi karaa in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaatimada kuu hagaajiyo. Wa min shari fitnati almasiixi dijaal, waxaan Ilaahay ka magangelayaa sharta fitnada masiixudijaal, shartiisa. Masiixudijaal waa ninkaad aragteen oo laga sheekeeyey oo mujrimka ah Kaafirka ah, aakhiru zamaankana soo baxayo. Nabi ma jiro ilaa ummaddiisuu oga digi jira. Marka asagana Masiix waxaa loo yidhi baa la dhahaa il baa masaxan. Waxaa kaloo la yidhi baa la yidhi oo Masiix loo yidhi khayr oo dhan buu ka masaxan yahay. Dajaalkuna bimacnaa dajaalka, dajaladu waa been iyo axadka isku daro beenta iyo xaqa isku dhex daray, isku iltibaaska dadka maya, isku indhah sarcaadka ku sameeyo weye. Leanna wuxuu iska dhigay Ilaah baan uhuu dhihi, jannaan leeya, naar baan leeya, waxaasuu dadka dhihi. Shartiisa marka xadiis waa lagu celceliya, lagu celceliya. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska Abu Hurayra wariyey: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilah waxaan kaa magangelaya cadaabka qabriga. Wa acuudu bika min fitnati almasiixi addijaal, fitnada Masiixu dijaal baan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo midda geeridaba waa soo marnay. Allahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min alma'thami, dembiga inaan dembaabo, waalmaqrami, daynta, dayn ilaahu inay ila go'doon dayn qaado. Daynta waa khatar qofka hadday la go'do, bal u fiirso, oo waxa weeyaan diintaadiiyo dadnimadaadiba way dhaawacaysaa. Oo qofku hadduu dayn qaba yahay oo dadkii daymo badan ku yeeshaan, heer wuxuu gaarayaa ay ku kalliftay inuu been sheego, been inuu sheego. Bal u fiirso, khayrkii iyo daacadii inuu ka cararo. Marka Ilaahay baa laga mangalaa subxaanahu wa tacaala. Waghalabat iddayn, meelaha qaarkood, xadiiska qaarkood saasaa ku ilahu inay dayn iga qaalib noqoto baan kaa magangelayaa. Xadiidkaasna Caaishaa warisay. Allahuma inii dalamtu nafsii, allahuma allah inii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftaydii, dulman kathiiran, dulmi fara badan, taqsiir aan ka gaabiyey daacadaadii, dunuub aan ku dhacay, intaba waan ku dulmiye weeye. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga ma ogi. Qur'aanka Ilahay baad ka edabsanaysaa. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Haddee yaaba dhaafi kale dembi oon alla ahayn? Cidaan alla ahayn oo dembi dhaaf samayn karta lama arko. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga ma ogey. Fakfir, dhaaf, lii aniga ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaafo, min cindika, agtaaga ka ahaatay. Warxamnii, ilaahu i naxariiso, inaka adigu anta alghafuuru, allihii dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, naxariis badan. Cabdullahi bni Cumar baa xadiidkan wariyey. Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, waxaan siraystay oo hoos u galay, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku gaboodfalay daacadaadii, Ilaahayow oon ku gaboodfalay ii dhaaf. Wamaa anta aclamu, wixii adigu aclamu aad iga ogaan badan tahay, bihi adiga, minii aniga, wax aan dembi ahoon galayoo Ilaahow adigu aniga aad iga og tahay, Ilaahow ii dhaaf. Anta almuqadimu, adiga ayaa Ilaahow wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adiga ayaa Ilaahow wax dibdhiga. Bal u fiirso, anta almu'akhiru, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, maxaa laga wadaa? Camalka fiican iyo iimaanka buu Ilaahay qofku doono ku kor yeelaa, kii kalena waxaa weeye hoos ugu dhigaa. Hadba waxaa weeye kor noqoshadaadii, hoos u dhacaagay, dibdhacaaga waxay ku xiran tahay intaad iimaankaaga iyo camalkaaga saalixuu la egyihiin, daacada Ilahay aad adeecayso subxaanahu wa tacaala, iyo intaad khilaafaysid. Laa ilaaha, macbuud gar lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga ma ogayo. Xadiidu Cali bni Abi Daalib. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, wa xadiidu Mucaadi bnu Jabal, oo waxaa weeye saad arkaysaan, yacni waxaa weeyaan Imaamu Daawuud, Nisaa'i, Axmed iyo Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan iyo intaba way soo saareen. Nabiga alayh salat slam maalin maalmaha ka miduu Jaabir u yeeray. Wuxuu yidhi: yaa Jaabir, wallaahi innii la uxibuka, Ilaahay baan ku dhaartay waa ku jeclahay buu yidhi. Intuu weliba rasuul ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu yidhi: falaa tadacanna dubura kulli salaatin an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda inaad dhahdo: Allaahumma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmee, calaa dikriga, xuskaaga, calaa dikrika, xuskaaga, calaa dikrika wa shukrika, iyo shukrinaqaaga inaan kugu shukriyo, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaaga inaan wanaajiyo. Dikriga Ilaahay maxaa ka mid a? Kaan hadda akhrinaynaa ka mid a. Qalbiga inaad Ilaahay ka xusto, carabka aad ka xusto, jawaarixda aad ka xusto. Dikrigu intaas buu ka dhacaa. Carabkoo lagu celceliya ma ah. Tusbax inta la qaato qof wuxuu sheegayaba aanan ogeyn. Kolka qaarkood waxaad arkaysaa qofkii waa aamusan yahay bas uu leeyahy, waa aamusan yahay. Ogow, ma gacantaad tasbiixsanayso? Dikrigu carabkana waa laga akhriyaa, sacyi buu rabaa, fascaw ilaa dikri illaahi. Qalbiga Waa inaad ka xusaysa Ilaahay oo adkaartaad akhrinaysa aad macaanideeda garanayso. Waa inaad xubnaha Ilaahay ka xusayso oo daacada Ilahay waa xus Ilaahay. Shukrigu muxuu yahay? Mahadnaq weeye. Ilaahay aad oga shukri naqaysid wuxuu ku siiyo khayr ah oy ka mid tahay inuu dikrigiisa kugu kaalmeeyey oo qalbigaagu ku xasilay. Wa Xusni cibaadatika maxay tahay? Cibaadadaada inay camalkaaga inuu noqdo camal saalixa. Camalka Ilaahay uu aqbala waa camal saalixa. Camalkuna saalix labada shardi oo macruufka ahoo mar walba aan la sheego buu ku noqdaayoo midno ay tahay alikhlaas, inaad Ilaahay wejigiisa ola jeedo, ta kalena ay tahay in aad ola timaado sidii sharcigu amray inaad ola timaadid oo shaygaasuna shay mashruuca uu yahay. Marka xadiidkaasna waa xadiidu Mucaad weeye. Allahuma inii acuudu bika min albukhl, ilaah waxaan kaa magangelayaa bakhaylnimada. Bakhaylnimadu waa waxun weeye. Qofkii waxaa weeye laga ilaaliyana waa qof liibaanay weeye. Qofka hadduu mal bakhayl yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo addoommadiisa midna ma jeclo. Waaye iimaankuu nafiyaa bukhligu iyo shuxiga iyo. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min aljubni, fulaynimada. Fulaynimada waa noocyo badanta, inuuba qofkii haddee cararo oo fulay beer weyn noqdo markii cadowga Ilaahay la isalaaba ka mid a oo uuba kabaa'ir wey middaas, toole yowma azaxfi fulay. Waxaa ka mid a fulaynimada inaad xaqa ka baqdo, shay aanba laga baqinba inaad ka baqdo. Shaydaan baa nafta inta kuu galo yuu wuxuu leeyahay ah waaba baqayaaba qofka waa gariirayaa. Fulaynimada waxaa ka mid a qofka inuu sadaqada ku dhiiran waayo iyo wixii khayrkaa inuu la yimaado. Marka fulaynimana Ilahay baa laga magan galaa, fulay ma fiicno. Wa acuudu bika min an uradda, waxaan Ilahu kaa magan galaa in la ii celiyo ilaa ardali lcumuri, cumriga kiisa lowlowga ah. Oo waxaa weeye nabigaa Ilaahay ka magangeli jiray, allaahuma inii acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumuri. Haddana waaba aragtaanba ducadaana waa ka mid. Waxaa weeye qofka markuu ahaa qof haddee caqli leh in caqligii o dhan inta laga qaado, xooggii laga qaado, uu gaaro heer cibaadadii xataa takaaliiftii laga dulqaado. Way gaartaa arrintaas iyadaa, way dhacdaa, way dhacdaayo. Yacni dad badan baad arkaysaayo caqligii xataa ka tegey, ya kaadidii iyo saxaradii aanan maaragtay celin karin oonan ogeyn, hadalkiisii isku dhex yaacay. Ilaahay baa marka laga magan galaa cimrigaa inuu ku gaarsiiyo yaa laga magan galaa. Axaadiista qaar baa nabiga ka sugan calayhi salatu wasalaam, qofka ahlulqur'aanka ah oo xaafidun likitaab illaahi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddee kitaabkiisa bartoo ku camal falo, in laga ilaaliyo cimrigaas asagaa in la gaarsiiyo ardalulcumulka. Ilahay baan ka magan galnay. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galayaa min fitnati dunya, fitnada adduunyada, iyo wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Sacd bin Abi Waqaas baa xadiiska wariyey. Allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa janno, naarna waa kaa magangelayaa. Nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayuu maalin rasuulku u yeeray, wuxuu yidhi maxaad akhrisataa markaad salaadda atixiyaadsanaysid? Wuxuu rasuulka Ilaahayow aniga buu yidhi laa adrii dandanataka wa dandanata Mucaad, adiga Mucaad nunuudiinna farada badan oo markaad atixiyaadka ku jirtaan aad akhrinaysaan oo nunuu leedihiin anuu ma aqaanuu yidhi, laakiin buu yidhi Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna.